Ahlan wasahlan, aad mahadsantihiin booqashada ay soo booqateen idaacadaha telefishinka qaranka Somali Channel iyo Horn Cable ay ugu timaadeen iyo qaabka aan shaqadeena u socotay inaad ogaataan aad u jeclaysateen. Maalmahan waxaan ku mashquulsanay maadaama dowladda Sacuudiga awaamir ay soo rogtay ah dadka aan iqaamadaha haysan oo sharciga aan ku lahayn halkan waddankan inay ka baxaan caalamka oo dhan. Ma aha wax Soomaali u khaas ah. Waxaan marka ku mashquulsanahay xafiiska, ma aanan fadhiisan 8 maalmood. Waxaan ku mashquulsanay maalmihii hore waxaan tegi jiray, waan kasoo laaban jirnay intay ka bilaabayaan iyaga shaqooyinka iyo waxaa la yidhaahdo basma qaadista iyo sawirada intay ka jaysgaraynayaan, iyagoo amuurahooda ay ka dhamaystiranayaan. Wixii ka dambeeyey 8 maalmood danta waxay ugu kaliftay in aan aniga aan dhex seexdo muraxiliintayda ama dadka ku jira jeelka la yidhahdo Shimays ee sugaya in ay aadaan waddankoodii oo maanta dowladna uga dhalatay, nabadina 100% ay kasoo fiicnaatay sidii hore oo si u dhow aysan ahayn, jeclaysteenna inay baxaan. Cilaaqaadka dowladda Sacuudiga ee Soomaalida waa aad iyo aad u sarreysay, ay la mucaamilaan ama dadkaygay u ricaayaan. Xataa carruurta waxaa la siiyaa caanaha oo magaalada laga galo $13 cunuga yariska, xafaayadahooda, ricaayadooda, sariiray ku jiifaan, joodaray ku jiifaan. Kaliya waxaa u dhiman diyaaraduhu inay qaadaan watiiqatu safarka aan u diyaariyo, go homeka aan u diyaarino. Waxaan geynay Shimays, xafiisana laga siiyey meeshaasa. Waxaan geeyey 18 shaqaalaha iyo dad mutadawiciina kamida oon qaatay, maadaama ay jirto dahsho ama azmo weyn ay jirtay, si loo boobsiiyo go homeka. Qofka marka la sawiro, basmada laga qaado, sawirka aan ka soo qaadano, aan Jiddo loo soo aadin ee Shiimays dhexdeeda looga shaqeeyo. Jidda meesha waxay u jirtaa 58 kilomitr in ku dhow ayay Jiddo isu jiraan. Sidaas darteed shaqaaluna xaggay seexdaan, aniguna xaggaan seexdaa. Dadka cadadda hadda ku jiray mar walba marka dambe waa kasoo badanayaan. Hadda ragga waxaa noogu jirtaa 2429, waa kasoo bateen, ilaa 1100 kalaa kusoo zaa'iday. Waxaa noo baxday 680. Dumarka waxaa ku jirto 638 ku jirto. Iyagana waa ku bilownay bixitaankooda. Xala ugu dambeysay 185 ayaan waddankooda u diray. Marka waxaa noogu weyn oo na haysto oo caqabad nagu ah waxaa dhinaca diyaaradaha. Dhinaca diyaaradaha tansiiqan kala sameeyey Daalo iyo Jubbo madaxdooda joogta Jidda waa la hadlay. Waxay ii sheegeen inay awaamir ka rabaan dowladda Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga waa la hadlay, wasaaradda khaarijiyada. Waxaa kaloo la hadlay camiidka ugu sarreeya, liwaaga ugu sarreeya Shiimaysa haysta iyo ninka madaarka haysta. Saakay shiran ku hayn anugu 11-kii barkan qusuliyadoo la yidhi, haddana dad kaloo Soomaaliyeed oo raba in la geeyo Shiimaysa isugu yimaadeen. La hadalnay qolada diyaaradihi, waxay noo sheegeen in aysan haysan permission number oo ah flightka caadiga ay ku imaan jireen, flight extra inaysan haysan. Sidaas darteed dowladda Sacuudiga waa kala hadalnay, dayraanul madaniga haysta, dee khuduudka haysta waa kala hadalnay. Waxay noo sheegeen inay siinayaan extra flightyo si Soomaalida markay u yar tahay 400 oo qof ay maalin kasta u baxdo, oo khilaal 10 yoom insha Allahu tacala ilaa 15 yoom ugu badnaan aan u dhammayno. Waxaa kaloo jirto in gobollada ay Soomaalidu ka imaanayso. Marka waxaan kula talin lahaa Soomaalida, guryo layska bixinaya hadda ma jiraan. Dowladda Sacuudiga saasay noo sheegtay. Meeshan waa buuxdaa. Hadda waxaa ku jirta oo caalamka oo dhan ah 38,700 ah ku jirta saakadan, oo saacadda saacadda ka dambaysa ka soo badanaya. Sidaas awgeed lama haayo dadka meel la geliyo. Dowladda Sacuudiguna waa diiday qof aan sariir lahayn inta ama uga dhammaanaya ijraa'aadkeeda inay joogto. Waxaa marka Soomaalida ka codsanaya rabaan inay waddankoodii aadaan, ilaa 10,000 oo watiiqatu safaraan samaynay, waxay yaaleen Shimays. Marka dadkaynaas aan bixino, dadkan kaleeto xalaan u helaynaa, waa la geynaya iyagana. Marka dowladda Sacuudiga waxay mar walba iga codsataa in dadku isdejiyaan, khaasatan Soomaali cid ku taagan ma jirto. Dowlado oo rabsho sameeye waa jiraan, dowlado waxyaaba sameeye waa jiraan, laakiin annaga alxamdulilah aaday noo ixtiraameen, aaday noo dhowreen, dadkeenuna aaday ay haadiyin u yihiin. Laakiin bedel maa da meesha ay buuxdo, waxaan ka codsanaa oo naga faa'iidaysanaa warayskan aad ileynaysaan maanta ama aad igu timaadeen booqashada, anoo ka faa'iidaysanaya dadka Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya jooga in ay ku ekaadaan guryahooda. Cid guriga ugu soo jebinaysana ma jirto, cid dariiqa qabsanaysana ma jirto, liannahu xawaalay 70,000 ayaa ku jirta meesha, 30,000 aa baxda. Hadda 38,700 liwaaga saaka markuuna siinaya akhbaarta kama dambaysta una siiyey. Soomaalida marba marka dambaysa ka xalaa ugu dambaysay oon meesha 9 saac habeennimo 670 ayaan dhammaynay oon dibadda ka soo geliyay oo derbiga fadhiyeen oo sariira siinay. Sidaas awgeed marka saysan carruurtan u dhibtoonaan, dumarkuna usan dhibaataysan u gaarin, qoraxdana kama bixi karaan dumarka iyo carruurtu. Sidaas la ajligeed waxaan ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeed, cid guri idinku soo jebinaysa ma jirto. Taleefanadii waa haysatiin, darbiyada waa idinkugu wada dhejiyey. Ciddii la kulanta waana soo gaarsiin kartaa. Mana jirto iyagii baa kule annaga ma hayno dadka meel aan gelinno, si dadka ku jira aan u bixinno, dadka kaleeto haysdejiyaan. Dowladda Sacuudiga waxaan uga mahad celinaynaa, anoo ka turjumaya dowladdayda, waxaan uga mahad celinaynaa tikidhada dadka lagu qaadayo. Caalamka diyaaradahooda u yaal, maadaama annaga aanan diyaarad haysan, horeyna itifaaqay u jirtay weli dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, uu madaxweynaha ka ahay, ilaa hadda socota. Qof kasta oo Soomaaliya tikidka waxaa ka bixiya dowladda Sacuudiga. Diyaaradaha Daalo iyo Jubbo waxaa siiyo jeegaga u qoro Dayraanulmadani, khutuud Sacuudiya ayaa okey garaysa oo jeegag u qorta, markaasaa la qaadaa dadka. Waxyaabaha ta'akhurka keenaya, nin la yidhaha Cisaam ayaa ku shaqale oo Sacuudiyaan ah. Ninkaas ayaa loo geeyaa goohoomyada markaas sameeyo. 800aan dhiibay xalay, waxaan ku dagaalamayay 80 61 qof ay soo bixiyeen. Ma qaadaysaan 60 qof, ama waa wada joogayaan dadka, ama diyaaraddu inta ay tahay ayaad saaraysaan. Waxay diyaaradda noqotay 138 qof, 138 qof oo 65 dumar iyo carruur tahay, inta kale rag ay yihiin ayaan xala diray. Marka dhinaca waxay naga saacidaan, jazaahu Allahu khayran, dhinaca tikidhada ayay naga saacidaan, laakiin dhinaca kaleetood oo dadka xooshashka ku jira oo kaleetood, biyaha iyo caanaha iyo waxyaaba aan u geynayno, waa ficnaanay diyaaradeed haddii dowladda Sacuudiga ogolaan lahayd in si alla arko dadaalkayna, inkastoo annaga liajli lahaan u shaqaynayno. Naxnu waxaan u shaqaynaa liwajhillaah iyo waddankayna inaan khaalis u noqono. Qofka aniga cunugkayga oo kale aan ka soo qaana, ricaaya aniga iga saaran tahay, qiyaamana rabbi anuguna xisaabtama. Sidaas darteed waa in haddaan dayn u heli karo, hadday jeebkayga ku jirto, waa in aan xoogga saaraa dadka intay qoraxday ka taagan yihiin, waxay cunaan iyo waxay cabaan, wixii calaaqad ritaaqa oo tabarteyda ah. Caanaha aad maqlaysaan anaga Jiddaan ka qaado santoobta aad maqlaysaan, maxaa jira carruurtu 24-ka sac meesha waa kulusha, haddaysan afka wax ku haynin kuma noolaan karto. Waxaa Ilaahay mahadii wax dhimashaa ma jiraan. Hal gabaraa ku dhimatay oo umulaheed oo iyadana maanta aan duugayno. Ijraa'aadkeedi waa noo soo dhammaaday, habeenkii Khamiistay dhimatay. Carruurteedii tikidhada gooniyaan u samaynay, iyadana flight ugu horey inaan saaro aan idhaha tikidhadaan ka bixinaya, yaan la sugin tikidhada oo dowladda Sacuudiga. Maxaa jirta ijraa'aaday qaadanaya, waqtiga ay ugu sii dheeraanayo in flightka ugu horey ay raacaan oo annaga aan ka bixino. Saddexda carruura ay ka dhimatay, kan ay umul raacatay oo 25 cisho, 27 cishuu jiraa maantay u tahay, iyo laba cunugay ka tagtay. Gabaraan ugu wareejinay. Marka hore waxaan dabca inaan kasoo kafaasho oo anugu anta ka bixiyo. Wiilkii qabay oo Jiddo joogoo la xiriiray ayaa igu yidhi, gabadhaan ilma adeernahaa kula jirta meesha, gabadhaas igu wareeji, tikidhadana haddaad iga bixin kartaa, haddaad iga bixin karta. Dadkay sugaayaan ma sugaayaan aan ku yidhi. Maxaa jira cunug yar oo 27 casho dhalan kama bixi kara meesha. Sidaas awgeed waxaan ka bixinay tikidhadii. Camiidkii Mashcal Xaarifi waan u sheegay, waa iga aqbalay in aan tikidhada ka bixiyo, flight ku goran lay saaro. Wax kaloo dhaawaca ma jiraan, wax kaloo jiran ma jiraan, dee wax un hergab iyo wax waa iska jirjiraan. Iyadana waxaa u yaallo ambalaasyadii oo dowladda Sacuudiga isla marka qofta mustashfaha ay geynayso. Maantadan aad ujeedda shilay nala qaateen liwaaga ugu sarreeya Cali Saciid Alghaamidi oo Alxaj wal Cumra haysta iyo ninka sujuunta haysta oo mamlaka dhan mudiirul caamka ah biniyaaba oo haysta mamlakadoo dhan, wuxuu joogaa Shiimays. Shilay nala qaateen. Hadda intoor waa ka fududaaneen. Markaan idin leeyahay diyaarada waxaan ka dalbaday inay flight sida xajkii oo kale laba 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 flight ay sameeyaan maalinka, oo Daalay Jubaba ay soo degaan, ay Jiddo ku soo degaan, ay dadka ay qaadaan. Waxaa noola fududeeya hadda oo laygu yiri weliba dad mutadawiciin oo kale kusoo ziyaadi, oo igu kaliftay inaan 19 qof, 18 qof aan geeyo Shiimaysi aan geeyo, oo bacdigood uu ka mid yahay dadka jaaliyadda hoo degan Jidda uu ka mid yahay oo Carabiga qor yaqaano, si oo watiiqatu safarka oo noogu fududaado, maadaama yadawi ay tahay oo noqonayso computerized ahayn. Waxay noo fududeeyeen hadda oo sidii hore ay ka fududeeyeen, qofta waa la basmaa, waa la sawiraa, goohomkee la ag taaganaho la qoraa, cala tuul mubaasharatan waxaa la keenaa madaarka. Keliya halkan na hortaaga, waxa na hortaaga waxay tahay isku xirkii faleedyada diyaaradaha, liannahu diyaaradahayna annaga diyaarada ma haysano.
Weli starta ma aysan samaynin Somali Airline. Waxaa noo shaqeeya Daala iyo Jubba oo tijaari ah. Ayagiina iyagoon helin dadka ay qaadayaan jeegooga, iyagoon helin ma qaadayaan. Sidaas lacadligeed waa isku xirnay Cisaam, waa la hadalnay. Duruufta aniga i haystay ama mulaaxadaadka i hortaagnay waa u qadimay oo dhinaca diyaaradaha ah. Waa loo yeeray Cisaam, ninka khuduud Sacuudiya ka socda. Waxaa la yidhi waxaan kaa codsanaynaa inaad diyaaraan madanin aad ka dalabto in falaydadu ay soo degi karaan Daalay Jubba, falaydada caadiga ahay ay ku imaan jireen, falaydo extra ah inay kusoo degi karaan, inaad dayraan madani aad uga dalabtid, nafsal waqtina aad fududaysaan tadaakirta. Waxaa kaloo jiro dad caruura wata oo meeshaa ka shaqaysan jiray ama nimankoodu leeyihiin iqaamadooyin oo shirkada ka shaqeeyaan, carruurtusa iyo xaasasku aysan u lahayn iqaamooyin. Waxay rabaan can dariiqi safaara inay ku baxaan. Shalay waxaan soo dhameeyay 180 qof, tikadhadooday doonanayaan calaa tuul mubaasharatan, waxay aadayaan madaarka. Baskanaa u kareeyey, intaan keenay watiiqad safarta annagaa u samaynay, tikadhadiina ka doontaanu ku niri Daalo iyo Jubba. Marka dadka saasoo kaleetood ah ha yimaadiino qunsuliyadda, lix staff ha u joogta. Ani shiimaysaan jiraa, sida badan shiimaysaan u badanahay, ma laygu arkaya halkaan xaggaan jiraa. Wixii uun xaadita ah sida maanta oo kale dahshada oo qunsuliyadda timid oo kale inaan usoo baxa maahine, waxaan ku maqanahay inta qof Soomaaliya uu shiimays ku jiro inaan shiimays seexdo. Dharkayga shiimays uu jiro, halkaasaan seexanaa annaga. Meel weyn oo seexdaana laga siiyo qanaasilada ay seexdaan, walow qusul seexda aan ka jirna aniga iyo Itoobiyaanka, nobody oo seexda halkaas ma jiro. Marka dadka raba ee tikidhada haysta ee tikidka goosan kara uma baahna shiimays. Anaa geynaayo, basmada laga soo qaadaa, faraha laga qaadaa, baabuurka kusoo celinaa, guryahoodan usoo celinaa. Daalay Jubba ha tagaano, tikidhada ha goostaano, cala tuul ha tagaano mataarka si xur ah, iyagoon shiimaysna marin, sijirka shiimaysna aysan gelin. Waa dadka goosan kara tikidhada. Qofku sawiruu soo qaadana, qof walba sawir hadduu carruur wato, gabadha iyo carruurteeda oo isku sawiran halkaas sawiraan ka rabnaa, iyo inay yimaadeen qusuliyadda, magacooda la qoro, watiiqada safarka loo sameeyo, lay jamciyo, lay soo qaado, manduubkii soo qaado, iigu keeno halkaas, camiidka aan la hadlo. Saan shala uu horgalay, dawliyaduna horgashay, basaska xataa annagaa u kareynayna. Dadka tikidhada haysta waa geynaynaa, waa lasoo basmaa, waa lasoo sawiraa, waxaa loo sameynaa raqam tawqiif wax la yidhaahdo iyo raqam la yidhaahdo bayaanu safar. Isla laxdadaasaan u sameeyey shalay. Isla shalay waa soo baxeen, xalay guryahooda usoo hoydeen. Shalay 10 saaca loo bilaabay, maqribkina baabuurkan kusoo celshay 180-ka basaskan kusoo celiyey. Sidaas darteed waa jamcinaynaa, walow dadkana marka ducafo ay yihiin. Waxaan rabnaa dadka inay isdejiyaan. Dadkan waa iska ducafo, saf geli ma karaan. Waan arkay dumarkii iyo carruurihii saf ma geli karaan. Marka dadka tikidhada goosan kara qusulidaan soo xiriiraano si ay uga fududaato safarkooda. Waxaan ugu baaqaynaa dadka guryaha isku reebaya waa laba nooc. Ilaa annagu markaan iclaanka ka sheegno, hadda kadib waa ila soo xiriireysaan, iclaamkaan ka sheegaynaa. Markaan dhahno dadku ha isdiyaariyaano, waa ina isdiyaariyaan. Nuqaad ayaa jira dadka laga qaadaayo oo amnul muhimaadka iyo shurdada iyo mataqaanaa ay ka qaadayaan, oo baasaadka, jawaasaadka oo waaweyn lagu qaadayo. Nuqdaadku waa yaqaanin sida kubriyada qusuliyadaha. Waxaa diida dowladda Sacuudiga, amniga diblomaasigu ma ogola in laga qaado maqariga qunsuliyadda. Waa inay tagaan dadku kubriyada. Waxaa noqdato waxaa loo sameeyey oo laga qaado nuqaad, laga qaado meelaha laga qaado loo cayimay oo kubriyada ay kamid yihiin. Askartiyaa joogta, baasaadkiyaa joogta, laakiin waa goorma? Dadka ku jira shiimays hadda markay baxaan annagaa sheegayna, oo markay asmadaas kala khafiifowdo inay dadka yimaadaan oo laga qaado meelahaas, la basmo, saasay ku baxaan. Waa dadka aan awoodin tikidhada inay goostaan oo can dariiqa xukuumadda Sacuudiya ay kaga bixinayso. Taas marka waxaa lagu qasban yahay in uu qaado jawaasaadku, in ay qaadaan shurdadu, in ay qaadaan amnulmuhimaadku, ay geeyaan shiimaysi. Shiimaysi markay geeyaan, annagu shiimaysaan joognaa hore, watiiqatu safarkaan uga samayna, qofta la basmo calaa tuul, tadaakirada waxaa ka bixinaya dowladda Sacuudiga. Laakiin wakti xaadarkaan meeshu waa buuxda, waa full. Habeen kasta annagaan jiifna, maalin kasta annagaan joogna, saacaddan la jooga haddaan baxa. Marka dadka wax isreebid leebina lama arko. Waxaa joogi kara meeshaan ninka qaanuun iyo sharci ku joogo, inta kaletood qof joogi karta malaha. Waa say sheegtay dowladda Sacuudiga, ciddii haysata sharci waa ka shaqaysanay.
Cidda aan sharci haysan say ku dhawaaqeen, waana caalamka, mush waxna noo khaas ah, laa cajam laa carab kul waana wadaan ayagaa. Marka hadda waxayna leeyihin dadkiina ku wargeliya intay ka khafiifayso azmada ka jirta Shiismays. Markaan banayno dadka waa la soo qaada, haddana waa la geynaa, waa la bixinaa. Kuwa sharciyada haysto waa shaqaysan karaan, kuwaasoo cid ma haysato. Shaqadooyinkooda, shirkadahooda, meel ninka kasta meesha ka shaqeeya waa ka shaqaysan karaa. Ninka sharci haysta oo iqaamo haysto oo iqaama nidaamiya haysta. Ninka iqaamo nidaamiya aan haysan, dadku labay u kala qaybsamaan. Qof iska bixin kara tikidkii annagu noo imaana. Kaliya waxaa looga baahan yahay, dowladda Sacuudiga ay uga baahan tahay inaan ka basmayno oo basmaydi laga qaado, farihii laga qaado, la sawiro, raqamu tawqiifkii la siiyo, raqamu bayaanu safarkaan ugu soo qorno, annaguna aan siino watiiqatu safarka. Watiiqatu safarka anaa siinayo, basasaan ku qaadaa, waa geynaa si shala aan samaynayba dadkaas. Marka yowm macduudaadaan u samaynaynaa, yoom 2 maalmood say iyagu ku yimaadaan, hadday 200 yihiin, hadday 100 yihiin, hadday 50 yihiin, saasaan ku jamcino maqaraga imaanaya. Kuwaas waxaa u furan inay yimaadiin qunsuliyadda. Kuwa kaleeto dowladda Sacuudiga waa diiday oo iyagu ay ka bixinayaan tikidhada. Waxay yidhahdeen waxaan samayno caalamka dhan aan u samaynay meel lagu jamciya dadka meeshaas. Marka annaga waxaa noo jooga manduub meel kastoo jamciyaada waxaan u diraynaa oo noo taagan oon u dirnay manduub. Markay meesha tagaan waxaa imaanayo ciidamada dowladda Sacuudiga, ayadoo la eryayn, ayadoo la dilayn, basaskay galayaan, waxaa la geynayaa Shemees, sijinka cusubaa la geynaya. Marka la geeyo cala tuul waxaa loo sameynaa tadkiratu watiiqatu safarka.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa uu uga hadlayay siihayaha xilka qunsulka guud, mudane Daahir Axmed Weheliye, sidii ummadda Soomaaliyeed waddankan looga bixin lahaa dadka aan iqaamadaha haysanin, asigoo habeen iyo maalin u taagan in uu dadka uu mas-uuliyadda ka saaran tahay u dhammeeyo waxyaabaha tashiilaadka oo qunsuliyadda looga baahan yahay. Haddaba waxaan filayaa mudane Daahir Axmed Wehliye in uu muddo gaaban ku guulaysan doono dadka mas-uuliyadda ay ka saaran tahay in ayaga oo nabad qabaan dalkii hooyo dib ugu celiyo. Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, gudaha qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda.